War deg dega waxaa qoray jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay guddoomeen oo loo geeyey, iyadoo loo marsiiyey hay-adda Laanqayrta Cas, afar ka mida lafihii laga hayay dadkii Yuhuudda ahaa ee maxaabiista ahaa ee Gaza ku dhintay. Waxaana tirada hadda ay gaaraysaa, sida jariirada la yidhahdo Ra'yul Yowm ay sheegayso, ilaa 8. Waaye Isniintii afar, xalay aroortii saakayna afar kale ayaa loo dhiibay. Marka meeqay noqonaysaa? 8. 20-a usii dhiman. Marka ogaada, marka waxay ahayd 28, macnaha tirada kuwa meesha ku dhintay. Marka hadda sideedda markii afartaa la siiyey ayaa qolooyinkii dhexdhexaadiyaasha Israa'iil way la hadleen. Waxay yidhaahdeen, "Warshaqadu waa socotaa, waxaan lafa lasoo ururinayo waayo, dadkii noolnoolaa oo meelaha lagu hayay hal mar waa laydin siiyey de. Marka waa inaa xisaabta ku dartaan, marka inaa isku xirtaan gargaarkii galayay meesha iyo maaragtay iyo hana loo soo lafihii hana loo keen. Lafuhu meeqay ku dhex jiraan? Kuwii waardiyeynayay iyo iyaga mararka qaar way isla dhintaan. Haye, lafihii see loo kala saarayaa? Wixii oo dhan marka meeshaa marka waxaa ka jiraa leeyahay wareeraa ka taagan. Marka fadlan dulqaata, wixii waa lasoo wadaa. Marka hadda afartii kale markii la siiyey, go-aankoodii shalay way ka laabteen. Marka shalay macbar Rafax lama furayo, gargaar fara badan ma galaya lahaayeen. Marka hadda xoogaa Netanyahu culaysaa la saaray. Waxaa la yidhi shaqada waa socotaa, dadkana maaragtay lafahooday sugayaan Yuhuudda ah, sheekada ha qasin. Marka hadda adi tuso waruu soo saaray telefishinka Aljazeera. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay go-aan ku gaartay saaka in la furo macbarka Rafax, sidoo kalena la geliyo 600 oo baabuur oo kuwa gargaarka wada ah oo maaragtay kaalmada wada ah oo markaa gelaya maantay Gaza. Marka 600 oo baabuurna wuu fasaxay, macbarkii Rafax uu dhahay lama furayana wuu fasaxay, maanta gargaarka way ka gudbi karaan. Marka taas marka waxay ku tusinaysaa culayska dhexdhexaadayaashu ay ku hayaan heshiisku inuu maaragtay inuusan wax dhibaataa soo gaarin. Oo Xamaasna waxaa leeyahay shaqadii way ku jirtaa, nimankan iyagaa degdegsan oo macnaha iswareerinaya, oo macnaha waxay leeyihiin nimankan sidii la rabay hawsha uma qabanayaan, siday tahay ma aha ay leeyihiin. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhinaca kale marka waxaa la sheegayaa in muqaawamada oo ay horkacayaan Xamaas inay maaragtay ciidan fara badan Gaza dhinacyadeeda oo dhan dhigeen oo ay la dagaalamayaan kooxo hubaysan oo dadka dhibaato ku hayay maalmihii lasoo dhaafay. Qolo kuwo kale ayay soo qabteenaa leeyahay, haddana way toogteen. Marka waa qoladii labaad oo hubaysan oo la tooganayo. Dhanka kale waxay fariin u direen waalidiinta iyo ehelada kuwa ay sheegeen inay khaarijul qaanuun yihiin ama qaanuunka ka baxsan yihiin oo hubka wata oo maaragtay dadka dhibaateynaya, inay eheladooda la hadlaan oo maaragtay hubka iska keenaan oo ay muqaawamada isu dhiibaan, haddii kale meel kastoo ay ku dhuumanayaan in looga dabageli doono oo maaragtay la dili doono. Marka waxaa leeyahay magaaladii Gaza ahayd nimankii Xamaas ahaa iyagaa maaragtay sifaynaya. Marka waxaa la isweydiinayaa, Yuhuudda miidiyahooda waxay leeyihiin, war nimankii hubka ha dhigeen sootii lalahaa, iyagii baaba soo baxay oo magaalada amnigeedii sugaye, maxay tahay? Haddana isla iyagii isu jawaabayo, waxay leeyihiin hubka nimankan ha dhigaane yay u dhiibayaan hubka? Waa in maamulkii iyo amnigii iyo meesha ciidamo nabad ilaalina hadday tegayaan tagaan, wixii systemkii nidaamkii wixii lagu heshiiyey waa in wejigii labaad wadahadalada loo gudbaa. Waa midda maanta uu lahaa ninka la yidhaha Netanyahu, wejiga labaad diyaara u nahay, waa gelaynaa. Waa intaas. Marka waxay diidayaan, waxay arkayaan Xamaastan oo hubka wadata oo dhulkooda nabadaynaysa, ma arki karaan. Marka waxay leeyihiin wejiga labaad waa in deg deg loogu gudbaa, waa in nimankan hubka laga dhigaa nimankan. Marka Iyaguna waxay taagan yihiin, maxaa xalow samaynaa, maxaa samayn karnaa? Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, dadka reer Gaza waxaa looga digay walxaha qarxa oo tiro badan ayaa meel kasta Israa'iiliintu xaasidnimay uga tageen. U fiirsada, wax walba oo qarxaya way ka tageen. Hadda marka katarabiiladii ama cagafkii wax waddooyinka furi lahaa waa in laga hormariyaa dadkii miinada iyo waxa yaqaanay iyo wixii la raadiyo. Wixii markii la sifeeyo kadib, haddii kale cagafkii iyo wixiiba la kacaysaa, waa qarxaysaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeya sheekadaa laga qoray. Digniino caalami ah ayaa soo baxaya oo ku saabsan khatar aada u weyn oo markaa ku saabsan walxaha aan qarxin oo ku badan Gaza. Marka dadkii hay-adihii caalamiga ahaa, ururadii, wixii oo dhan way ka digayaan. Waxay leeyihiin arrinkaasu marka waxay leeyihiin waxay u baahan tahay in laga feejignaado. Haddaba waxaynu qeybaha ugu dambeeya barnaamijka kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac ayaa tegaya magaalada Moscow, isagoo maanta Arbaca la kulmi doona Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka. Haddaba dhowr ajenda oo caalami ah ayaa miiska saaran. Xiriirka labada dowladood noocuu noqonaya? Ruushka waa la ogaa dowladdii hore Bashaar al Asad inuu saaxiib dhow la ahaa, dhanka walba ka caawini jiray. Dagaalkii jabhadaha ay kula jirtay uu dhinaca kasoo galay Ruushku, wax ka duqayn jiray, ilaa markii dambe uu hadda meel ku hayo maamulkii hore iyo raggii madaxda uu ahaa ay Ruushka degan yihiin. Marka cilaaqada dhex mari kartaa dowladdan cusub iyo Ruushka maxay tahay? Ruushka laba saldhig oo waaweyn ayuu ku leeyahay Suuriya. Saldhigyadiisu mustaqbalkooda siduu noqonaya? Inkastoo Maraykanka iyo reer galbeedku ay leeyihiin ka dir meesha nimankaa, ka cayri, Ruushka ha ka baxo meeshay leeyihin, waa u dhammaatay. Marka ninkan marka waxaa leeyahay Ruushkana saaxiibtinimo iyo wuxuu usoo bandhigay inuu caawinayo dhan kasta. Reer galbeedkuna waxay leeyihiin Ruushka iska cayri. Marka ninkan tala badanaa ku foorarta. Marka waa la arki doonaa maanta isaga iyo Putin waxa dhex mara. Haddaba arituso jareeda la yidhaha Sharqul Awsad waxay leedahay Asharac ayaa la kulmi doonaa Putin Arbacada maanta ah, marka iyadoo laga hadli doono marxalad cusub oo xiriirka Dimishiq iyo Moscow ah. Haddaba marka warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac ayaa Arbacada maanta booqasho rasmi ah ku tegi doona Moscow, wuxuuna kulan la qaadan doonaa inta uu joogo halkaas madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana laga wada hadli doonaa dhinacyada kala duwan iskaashiga iyo cilaaqaadka ee Moscow iyo Dimishiq. Waana booqashadii ugu horreysay ee madaxweynaha Suuriya uu ku tago halkaas tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore Bashaar al Asad bishii December kal hore. Marka waxaa leeyahay marka hadda hawshu si fiicanay ku socotaa, wixii kasoo baxa marka waa la arki doonaa.